Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon xiise dagaal oo laga dareemayo deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hay-adda NISA ay gacanta ku dhigtay 10 ruux oo basaas u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, lagana dhex qabtay hay-adaha dowladda. Dagaalka Al-Shabaab wejiga labaad oo la sheegay inuu deg deg u bilaabanayo kadib markii halkaasi la filayo inuu gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada labada aqal oo berri loo qaybinayo wax ka beddelka dastuurka dalka. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday kolonyo ka tirsan booliiska Kenya oo marayay gobolka Tana River ee dalkaasi. Iyo maxkamad ku taalla Ruushka oo muddada xabsiga usii kordhisay hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha sideedaad sanadka 2023. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa noo warramaya.
Mahadsaned Axmed Sacid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Xiise dagaalada ayaa caawa laga dareemayaa deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Wariye Maxamed Wardheere Maxamed oo Doolow ku sugan ayaa arrimaha nooga hadlay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Geedweyne xaaladeeda way cakiran tahay. Xalay ayaa waxaa weerar kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda meesha joogana maaha ciidamo hadda tiro badan oo iska caawin karo. Marka xaalada Geedweyne way cakiran tahay, walow hadda ciidamo ka baxay door way joogaan.
Waa gartay. Waxaa dadka ku dhegeysana u sawirtaa khasaaraha ka dhashay weerarkii halkaas lagu soo qaaday.
Inta la xaqiijiyay laba askari ayaa ku dhimatay, dhaawacyadana waa labo inta hadda yani dhaawacyadu culus. Marka kuwaasna maanta Xamara loo soo waday, laakiin khasaaraha hadda waa laba askari inta la xaqiijiyay.
Waa mahadsan tahay Maxamedow. Dadka deegaanka ah ee deegaanka Geedweyne ee weerarku ka dhacay, cabsi intee laag ay ka qabaan marka Al-Shabaab ay soo weeraraan?
Geedweyne saad og tahay waxay ku taallaa inta u dhexeysa Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo. Waa deegaan markaasi ay ku nool yihiin shacab. Sidoo kale ma bilihii u dambeey waxay martigelisay qoysas oo kasoo barakacay deegaanada u dhow. Marka cabsi ayaa ka jirta Geedweyne. Marka dadka aan la hadalnay ama yacni waxay sheegayaan in cabsi ay ka jirta deegaankaas.
Waan gartay cabsida aad sheegtay. Suurtagal ma tahay in dadka qaarkii ay kaga soo barakaceen oo iskaga soo tageen deegaanka oo duleedyada magaalada ama Doolo ama Luuq midkood ay gaareen?
Waa suurtagal inay kasoo cararaan, maadaama magaalada hadda yani xalay lasoo weeraray ilaa haddana ay cabsi ka jirto. Marka suurtagal weeyaan inay kasoo cararaan dadka ku nool magaalada.
Adigu ma maqashay dad soo baxay oo deegaanka iskaga soo tageen?
Waxaa dad yacni ama odayaal dhaqanka maraan la fariistay aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in yani qoysas aan tiro badnayn ay kasoo barakaceen deegaanka oo xalay dagaalku ka dhacay.
Waa mahadsantaa Maxamedow. Maamulka gobolka Gedo ee saraakiisha iyo weliba guddoomiyaasha labada degmo ee Luuq iyo Dolow ma ku baxeen dhacdada ka dhacday Geedweyne? Xalse ma u hayaan mar kale in deegaankaas aan lasoo weerarin?
Taliyaha amniga degmada Doolow Ibraahim Xilowle ninka lagu magacaabo ayaa gaaray Geedweyne. Sidoo kale waxaa saxaafadda markaasi la hadlay gudoomiyaha deegaanka Geedweyne ee Yuusuf Dirir, waxaana uu sheegay in ciidamada xalay ay iska caabiyeen weerarkay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab deegaanka Geedweyne oo ciidamada militariga Soomaaliya qaarkood ay fadhiismo ku lahaayeen.
Waan gartay. Marka suurtagal ma tahay in ciidamo halkaas ay kaga soo tageen oo si deegaanka ay u difaacaan?
Ciidamo ayaa Doolow laga qaaday oo la geeyey Geedweyne si markaasi ciidamada meesha joogo ay u caawiyaan haddii ay kaga imaadaan weerar dhanka Al-Shabaab.
Waan gartay. Askarta dhaawacantay goormee loo soo qaaday magaalada Muqdisho?
Askarta dhaawacantay galabta ayaa lagu waday in lasoo qaado, walow diyaaradii soo qaadi lahayd cilad ku timid.
Dhegeystayaal, wixii warara kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Eebe yiraahdo. Markana hay-adda NISA ayaa la sheegay in 10 ruux basaas u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka dhex qabatay hay-adaha ammaanka dalka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in dhowaan uu si deg deg ah u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Shabaab kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu biri gaaro magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo shir jaraa'id ku qabta xarunta wasaaraddaas ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay in ka badan 10 xubnood oo basaasiin u ah Al-Shabaab, islamarkaana ay jiraan kuwo kale oo baxsada oo lagu daba jiro. Dadkan ayuu sheegay in dhammaantood ay ka tirsanaayeen hay-adaha dowladda, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee u haayeen basaasiin.
Hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo ku saabsan in in ka badan 10 xubnood oo basaasiin u ahaa khawaariijta ay gacanta ku dhigtay hay-adda NISA, kuwaas oo beegsanaya basaasiinta ku dhex abuuran hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA oo arrintaasi muddo dheer baaritaano iyo dabagal ku haysay, ayaa waxay soo ogaatay in ay jiraan dad ka dhex shaqaynaya hay-adaha amniga amaba xogta ee dowladda gudbinaya u gudbinaya khawaariijta. Taas darteedna ay suuro geliseen NISA in iyaga waajibaadkooda gudanaya ay gacanta kusoo dhigaan 10kaasi xubnood. Sidoo kale waxaa jira xubno ku dhex jiray ciidamada ammaanka oo basaasiin u ah khawaariijta, kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogaan ciidamada amniga. Waxaana ka mid ah Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo labaduba ka tirsanaa hay-adaha amniga. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhammaanba hay-adaha dowladda inaysan la macaamili karin xubnahani basaasiinta ah ee lagu daba joogo. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog ka hela ama ay la soo xiriiraan in ay kusoo wargeliyaan hay-adaha amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga waxaa ka go'an in arrimaha amniga ay muhiimad siiso, gaar ahaanna markay noqoto dhinaca xaqiijinta xogta hay-adaha dowladda iyo weliba sirta ciidamada howlgallada ku jira.
Isagoo sii hadlayay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac, waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu bilaaban doono dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qayb noqon doonaan ciidamada safka hore. Waxa uu tilmaamay in marka uu dhammaado dagaalka ciidamada safka hore ee sida ugu dhaqsiyaha badan leh ugu laaban doonaan dalalkooda.
Si gaar ah haddii aan u xusno wejiga labaad ee howlgallada looga soo horjeedo khawaariijta, waxaa iyaguna kaalin ka geysanaya dalalka deriska ama safka hore la yidhaahdo sida Kenya, Jibuuti iyo Ethiopia. Wejiga labaad ee howlgalkan dowladda federaalka hogaaminayso ayaa dalalkan waxay ciidan u soo dirayaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo caawin doona amaba ka hoos shaqayn doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadaasi sidaan sheegnay waxay ka hoos shaqayn doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta ay dalalkan uga qayb qaadanayaan howlgalkan ayaa ah garowshyo la xiriira khatarta khawaariijta oo inta badan loo haystay inay ku kooban tahay Soomaaliya, laakiin markii dambe la ogaaday in khatarta ay Soomaaliya ka geysan karaan mid la mida ay ka geysan karaan dalalka gobolka, taasna ay sababtay in dalalkan deriska ah ay go'aansadaan inay ciidan usoo diraan dalka Soomaaliya kalana shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida loo xaqiijin lahaa in khawaariijta gebi ahaanba laga suuliyo gobolkan. Sidaa darteed waxaa Soomaaliya dalalkan ay isku afgarteen inay qaataan mas-uuliyad wadareed ay amniga gobolka si wada jira uga shaqaynayaan. Waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xusuusinaynaa in ciidanka dalalka safka hore ee ka hoos shaqayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kana amar qaadan doona dowladda federaalka Soomaaliya inta howlgallada ay socdaan ay si deg dega ugu laabanayaan dalalkooda marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona uu soo dhammaado.
Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay waday baaritaano kala duwan oo ay ku heesa shaqaalaha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada, maadaama dhowr xubnood oo ka tirsanaa hay-adaha dowladda ay u baxsadeen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana digniino u dirtay dadka la shaqeeya Al-Shabaab ee ka tirsan dowladda inay ku daba jiraan, islamarkaana gacanta lagu dhigi doono.
Markan maalinimada beri waxaa jira kulan si gaargaar ah u yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo xarumahooda Villa Hargeysa iyo aqalka sare ay ku qaadanayaan kulamadaasi. Waxaase xiise leh in kulanka beri ee baarlamaanka labadiisa aqal yeelana loo qaybin doono wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka qodobo ka mid ahi mudaxileedyada hay-adaha sharci dejinta sida golaha shacabka iyo aqalka sare iyo mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya oo markii horeba ahaa min 4 sano ayaa waxaa lagu bedelayaa sida qorshuu yahay, lagana waxaa la bedeli doonaa islamarkaana laga dhigi doonaa haddii xildhibaanadu ay meelmariyaan min 5 sano. Dood badan ayaa arrintaasi dhalisay iyo mucaarado gooni ah, taasoo markii dambe shir arrimahaasi looga hadlayo ay wada qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta arrimahaasi ka biyadiiday. Dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday kolonyo ka tirsan booliiska Kenya oo marayay gobolka Tana River ee dalkaasi. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidanka booliiska Kenya oo maraya gobolka Tana River ee dalkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay wadada u galeen ciidan ka tirsan booliiska Kenya oo marayay inta u dhexaysa deegaanka Gamba iyo webiga Tana River.
Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen rasaas culus oo iswadaarsanayeen labada dhinac. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow tirada rasmiga aan la xaqiijin karin. Taliska ciidanka booliiska Kenya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar ay kusoo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaabkaasi oo ka dhacay gobolka Tana River. Sidoo kale taliska booliiska Kenya ayaa sheegay inay wadaan howlgal ku aadan sidii loo soo qaban lahaa raggii weerarka ka geystay deegaankaasi. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen inay weerar ku qaadeen askar ka tirsan ciidanka Kenya oo maraya gobolka Tana River, iyaga oo sheegay inay ka dileen 11 askari. Ma jiro warar madax bannaan oo laga helayo weerarkaasi. Waxaa soo kordhay weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, kuwaasi uu khasaare ka soo gaaro ciidanka iyo shacabka dalkaasi.
Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka warbaahinta Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu u eegno, maxkamad ku taala dalka Ruushia ayaa hogaamiyaha mucaaradka Alex Navalny waxa ay ku xukuntay 19 sano oo xabsi ah. Eedeysanaha eedeymaha loo jeeday ninkan ayaa waxaa ka mid ah ku xadgudbidda shuruucda dalkaasi, musuq maasuq iyo ka dhaga adeegidda amrada dowladda, walow dhammaantooda uu beeniyey. Navalny ayaa horey waxaa loogu xukumay 9 sano oo xarig ah, haatana 10 sano loogu daray, isagoona loo haysto eedeymo kala duwan oo uu sheegay inay ka dambeeyaan arrimo siyaasadeed. Ninkan oo lagu magacaabo Navalny ayaa ah mucaaradka ugu weyn ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Vladimir Putin, waxa uuna dhowr jeer abaabulay banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda Putin. Dhegeystayaal, warka habeene waanageynta.